Guud ee dadka baahiyaha gaarka qaba ee Soomaaliya ku nool yaa noo sheegtaa.
Caqabada caamka ah waxaa waaye, waxaa ka mid ah caqabad dhinaca bulshada ah oo naafada ka haysata, yacni iyadoo aan loo arkaynin yani dad oo waa kaasi oo yani isbixi kara oo yani lugahooda ku taagan, laga arko bulshada qaar ka mid a in yani ay si kale u arkaan. Caqabad dhinaca qoyskana way jiri kartaa oo qoysaska yani dadka naafada ay kasoo jeedaan, yacni haddii gabar ka mid a amba wiil ka mid a uu naafo yahay, qoyska intiisa kale dhan inay u arkaan yani si kale. Caqabad dhinaca waxbarashadaa jirta oo ka wada dhexaysa oo aan dhihi karo waa caqabad caama. Waxaa jiri kara caqabad dhinaca shaqada oo kale ayaa jirta, oo sidii la rabo, yani si kasta oo wax u yaqaano ama gabadha naafada ay si kasta wax u taqaan, in sidii la rabo ay shaqo u heli kari weyso. Caqabad dhinaca guurkana waa jiraa. Caqabadahaas aan soo sheegay, afarta qaybood ee aan naafada hadda u qaybiyey, waa arrin caam ahoo yani dhammaantooda la dhihi karo way soo geli kartaa. Dhinaca kale, caqabadda labaad ee aan ka dhigay caqabad khaas ah oo gaar ah waxa waaye, waxay gaar ku noqon kartaa ama dadka naafada dhinaca indhoolayaasha, naafada dhinaca maqalka, tan aragga iyo ayay khaas ku noqon kartaa. Caqabado oo noocaas oo kale ah, yani oo khaas ah, way jiraan, oo caqabadda dhinaca aragga oo kale waxay yani caqabad uu ku yahay ninka markaas yani dhinaca aragga la amba kan yani dhinaca maqalka la. Yani caqabad dhinaca waxaa jiri kara dhaqdhaqaaqa oo mid ka mid a naafada, sida naafada yani dhimirka amba dareenka aan kusoo tilmaamay qaybta koowaad, oo laga yaabo jirka inuu dhinac qallalay amba si kale ay wax yihiin. Marka qaybahaas ayay u qaybsanaa karaan.
Naafanimada waxaa abuuri kara dabeecadda abuurta, maaha wax qofka uu naqan karo xataa, sababtoo ah hadduu qofku naafo yahay, bulshada uu la nool yahana ay tahay bulsho awareness ah oo wax walba fahmi karta, qofku wuxuu ku milmi karaa bulshada. Laakiin haddii bulshada faquuq ka jiro, way adag tahay qofku inuu la qabsado, macnaha mar walbana. Taa waa mid. Midda kale, dadka naafada naftooda ayaa ayaga naftooda waxaa ku jirta oo ahayey stigma ah, waxaan haddaad saan samayso ama aad saan yeesho kama mid noqon kartid. Runtii aniga hadda kasoo qabo bulshada, saaxiibkay hadalkiisa waxaa kamid ahay familka ay nool yihiin. Ani hadda familkaan aan noolahay ama familkayga, markii odayaashu isu yimaadaan go'aan ma gaari karaan ilaa anigu aan ka maqanahay. Marka waxaa waaye, waxaad adigu dadka ka samayso ama aad adigu iska dhigtaad kula noolaanay. Haddaad adigu isceliso, gadaal isu reebtana, waxaa waaye mar walba gadaala jirtaa. Haddaad yacni waxaad u sheegto runta, qofku waxba kaama duwana, kaama maskax badna, awood meeshay ku dhigtaba oo tabartu xataa ha yaraato ama xubin ha kaa maqnaato, laakiin caqli meesha waxa uu xakuma waa caqliga. Dadku caqliga ma laha. Yani waxaa laga yaabaa kuwo badan oo ordaa inay dadka caqli badan, ka xikmad badan inay jiraan. Waad ogtihiin Ingiriiskoo kale nin waxaa jiray maskax xataa aan hadli karin oo wasiir ka soo noqdayaa jiray, kuwa indhoola, yani waxyaabo badan. Marka waxaa waye bulshada ayaa dadka ka dhigi karta naafo. Haddii laakiin bulshadu ay tahay bulsho oo wacyigashan, wax walbana la socota, dadku waxaan qabaa inay bulshada ka mid noqon karaan kana duwnaa karaan.
Si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Haddaan tusaale ahaan kusii daro, wasaaradaha iyo xarumaha dowladda, hay'adaha dowladda, ma jiraan dad naafaha oo ka shaqeeya?
Waxaad moodaan in waayahan dambe fahamka uu intii hore ka wanaagsan yahay. Aniga waxaan ka tirsanahay golaha aqalka sare, waxaan nala shaqeeyo wiil Cabdullaahi la yidhaahdo, dadka baahiyaha gaarka ah qaba yahay. Isbedelada waxaa ka mid ah aqalkay waa cusub yahay. Dhismihii markii la dhisaayay waa loo sameeyey sidii meeshii ay soo mari lahaayeen si ay access ugu helaan dadka baahiyaha gaarka ah.
Soomaaliya guulo badan ay gaartay in sharciga oo naafada qaranka la sameeyo, in cahdiga caalamiga ee dadka baahiyaha gaar qaba la saxiixo, lana ratification lagu sameeyo. Laakiin waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin in action loo bedelo, implementation u baahan yihiin.
Nin oo dabaq dheer dhistay oo ayaan gurigiisa aan program ku qabsanaynay, qof oo baahiyaha gaarka qabaa casuumnay. Marka waxaan ugu adkaatay sidii loo gelin lahaa kursiga meesha. Marka ninka odagaa mas-uulka ah meeshaan weydiinay, nin markii dhisay maba ku tashan inuu dhahay qof naafay, maba uu soo dhicin inuu qof naafay noo imaanayo. Marka dabaq dheer oo waxaa waaye residential loo kireynayo, xafiisya loo kireynayo, marka maba u fikirin oo dhahay. Wuxuu noogu sii daray weliba dadka qaraabadeena wax naafaa maba ku macnaa ma ogeyn. Marka see dadkaas loo dhadhacsiin lahaa ama loo barayaa sharcigan iyo shuruucdan iyo cahdigan caalamiga ee dadka bulshada caadiga ah oo ognahay stigmaha iyo macnaha inay aad ugu badan tahay markii laga hadlayo dadka baahiyaha
Sameeyo waxa wacyigelin keliya loogu gudbi karaa arrinkan hadda taagan oo keliya.
Waxaan ku talin lahayn ama aan soo jeedin lahayn in borogaraamyo la sameeyo, in dadkii laga wacyigeliyo, tviyada waqti iyo go-an laga soo sii daayo, si ay dadka ugu dhareegsanaadaan duruufaha adag ee ku wajahan ama ku xeendaaban dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Marka waxaan is leeyahay marka ugu horeysa ha la wajaho sidii loo wacyigelin lahaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, si ayagoo diyaarsan markii haddii ay dhismo tahay, dhismo wado tahay ama building uu yahay la dhisaayo, ay og yihiin baahiyahaas dadka baahiyaha gaarkaa qaba sidii ay access ugu yeelan lahaayeen. Marka waxaan kusoo koobayaa marka ugu horeysa wacyigelin hala sameeyo.
Su-aal ugu dambeyso oo waxaan rabaa dib u eegista dastuurka hadda socoto, dadka baahiyaha gaarka qabo baahidooda iyo xuquuqdooda si gooni ah ma loogu qeexay oo dastuurka ma ku jirtaa, mise waxay u baahan tahay in hadda lagu sameeyo?
Dib u eegista dastuurka waa socotaa, weli gabagabo maahan, final maahan. Waxaa laga dhawaajiyey inaysan ku jirin dadka baahiyaha gaarka ah qabo iyo gabdhahaba.
Dastuurka waxay la tahay hal qodob kii ku meel gaarka ahay, kan hadda oo referendumka ku socda ma garanayo, laakiin kii hore waxaa ku qoreed qofna laguma takoori karo heybtiisa iyo wax noocaasa. Intaasuu ku ekay oo keliya. Way jirtaa wasaaradda muxuu ahay dastuurka markii Allah u naxariisteen ninka la yidhaha Xoosh Jibriil maruu ka ahay wasiir, yani bulshada ama qofka dadka bini aadamka isku garasho maaha, iskuna caqli maaha. Runtii maalin wuxuu casuumay xataa gobolladu ka keenay dad badan oo naafaa istiidyada. Say idinla tahay, maxaad rabtiin in lagu daro? Yani fakarkii 2 maalin ama 3 maalin uu socday, waa la aruuriyey. Asigii waa isla mar uu dhintay. Ma aqaan aniga inay fakerkii qaateen iyo inay ka tageen, laakiin ilaa dadkan ay miiska wax ka fadhiistaan, ra'yigoodana la dhegeysto, waxay u baahan yihiinna ay sheegaan, aniga ma islihi nin meesha ka maqan nin jooga ayaa wax u qabana. Anigu ma aaminsani ilaa laga helo dhabtana. Waxay naqane inta miiska la wada fadhiisto la yidhaahaye maxaa dhibahoo jira si saxana markaa. Laakiin in inta la dhegeysto laga tago, wax laga qoro, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha dadka naafada ay ka daaleen ay kamid tahay. Ama la yidhaahdo fakarkiina keena mararka ugu dambeysa. Waxaa laga yaabaa dadkaas fakerka aruunaya qaar kamidu inay rabaan in lagu daro, kuwa kaloo loola tegaan qaar kamida inay diidan yihiin, ay leeyihiin waxay kamid yihiin bulshaday kamid yihiin, waxyaaba noocaasa. Marka waxaa is leeyahay weli inta ma la gaarin heerkaas iyo filaasho dhab ah oo jirta.
Soomaalidu markay maamaha waxay tirahdaa ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Macnahaas ula jeedo qof maqan inta cumuu leeyahay. Maxaa diiday golayaasha la dhisaayo iyo meelaha lagu sameeya shuruucda in laga qaybgeliyo dadka naafada? Waa su-aasha aan qabo. Maxaa diidan in laga qaybgeliyo si ay u caddeeyaan ama ay ula socdaan waxa la qorayo, maslaxad mu u yihiin mise maya? Taasaan rabay inaan weydiiyo, maxaa hortaagan inay ka qayb galaan?
Su-aal muhima. Annaga as a Minister of Women waa la socdaan. Waxaan jeclahay Sheekh Yuusuf iyo asxaabta oo madaxda ka ah golaha naafada qaranka inay og yihiin markii la dhisayay guddiga human right, markii la dhisayay oo aan weli golaha wasiirada ansixin, waxaa ergada qayb ka ahaa dad naafa ah ayaa ergada qayb ka ahaa. Sidoo kale sagaalka xubnood oo ayagana ah commissionka human right-ka mid ayaa ku jira oo naafo ah. Arrinkaa wasaaraddu waxay u samaysay si hay-adaha kale tusaale iyo dayasho ay ugu noqoto.
Oo yacni naafada inaysan meelba ka maqnaan. Haddii tale ay tahay, guddiga kumeelgaarka amba ergada soo dhisaysa guddiga xubinay ku ahayn. Sidoo kale yacni commissionka xubin naafa ayaa lagu daray, walow waxyar buuq iyo isjijiid ka jiray, laakiin haddana yani in naafanimo loo ictibaariyo waa jirtay. Laakiin guddigaas macalasaf weli asiga naftiisa golaha wasiirada kama soo gudbin.
Sidee marka looga mid dhigi karaa dumarkaas ku jira sanatarada ka mid ah? Sidee iyagana naafada looga mid dhigi karaa? Ma jirto dumar ka shaqeyso wasaarad oo naafe ah, ma jirto dumar ka shaqeyso aqalka sare oo naafe ah, ma jirto aqalka hoose oo naafe ah. Taasna waxay ku dhacdayaa isleeyahay aniga aan aaminsanahay, dadka kalena inay la qabaan aan filaayo, naafanimadooda waaye waxay uga hareen, iyagoo aqoontii leh, shahaadooyin wada haysto iyo haddana ka mid ahayn. Sidee marka ku gaari karnaa si inclusive looga dhigo?
Xuquuqda guud ahaan dumarka markii la yidhaahdo, number baa hadda jira ilaa 24%. Waxaa lagu soo xulaya hadda markii ugu dambeysay 2016-kii electionka markii la aadaye, waxaa la yidhi percentage waa in la helaa 30% ah. Reer kale saddex xildhibaan waxaa qasaba inay gabar xildhibaan, hal gabar ka noqoto. Numberka ugu fiican halkaasay ka timid, kootadaasay kusoo galeen gabdhaha. Martay way fiicnaan lahayd marka markii la dhaho saas in dadka isxilqaamaya, sida hadda markaas hadduu oday dhaqan yahay, haddii maamul goboleed uu yahay, in inta dib loo eego la yidhaahdo yaa gabar keenaa lagu yiri, sax, gabar baahi gaara qabta reerka ma ku joogtaa, in la isweydiiyo. Ilaa maadaama aanan hadda horumarin oo xisbi jirin oo bulshada si kale aan wax ugu soo xulaynin, way fiicnaan lahayd reeraha in ay ka imaadaan gabdhaha baahiyaha gaarka ah qaba, sida ay uga imaadeen markii lagu cadaadiyo la yiri 30% gabdhaha numberkaas waa inay helaan, saddexdii xildhibaan gabar mid inay noqoto. Markii lagu cadaadiyey in cadaadis kale looga dhigo, la yidhaahdo 30% gabdhaha waa inay noqdaan, 10%na gabdhahaas inay noqdaan gabdho baahiyaha gaarka ah qaba. Garasho kale iyo isxilqaan kale iyo iima muuqdo. Waxaa tiri sanataradii golahayaasha lagu matalayaa tihiin. Waxaan maqli jiray nintiisa gabay too kale tabar mu helaa waaye. Annagaa ku dhex dulman. Aniga 10 guddiyaa ka jira golaha aqalka sare, 10 guddi. Guddiga joogtada la yidhaahdo, guddoomiye kasta sagaal waa rag, ani keliya gabarka ah guddoomiye guddi, sagaalka kale waa rag. Waxaa jira hadda waa taa idiin sheegaaye, guddiga dib-u-eegista dastuurka 10 xibnood waaye, 10-ka waa rag. Marka waa challenge-ga jira, waad qiyaasi kartaan. Marka waxaan rajaynaynaa in laga gudbo 4.5 kan iyo si ama haddaana loo qodeyo la yidhaahdo shan beelooda Soomaali wax ku qaybsataa, lix beelood ha laga dhigo, gabdhaha beel gooni ha la dhaha. Haddii la dhihi lahaa xataa xali ahaan lahaydoo halkaasaa teena baahi gaara qabta iyo teena kaleba isku garabsan lahayd weli. Laakiin waxaan ku hoos jirnaa qabiil. Inta laga gudbaayana waxaan isleeyahay wax badan iskama kaabi karno. Marka waxaan rajaynaynaa in xaaladana laga gudbo, waddankan uu horey u socdo. Waana jeclahay in gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha baahida gaarka qaba iyo gabadha caadiga ah, inay doorkeeda qaadato.